Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nima Cardoofaha ayaa la diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacanna waxaa ka mid noqonaya askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceel Baraf oo maanta lagu aasay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo amar ka soo saartay gurigii hooyooyinka oo ay gacanta ku hayeen ururka haweenka qaranka. Mucaaradka oo digniin ka soo saaray xaraashka dhulka danta guud iyo barakicinta danyarta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebaweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceel Baraf ayaa maanta lagu aasay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqani Cosoble.
Waxaa maanta qabuuro ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu aasay askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo qaab fool xun oo aana qabiil ah loogu dilay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydadka askarta ayaa waxaa salaada janaasada lagula dukaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale salaada janaasada qayb ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka kala duwan. Salaada janaasada markii lagu dukaday meydadka askarta ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana aaska ka qayb galay dadweyne kala duwan iyo sidoo kale ciidamo saaxiibo la ahaa askarta la laayay. Odayaasha dhaqanka ayaa hore u sheegay in la aasay meydkan askartan la dilay, sidoo kalena laga heshiiyo dhibkii dhacay. Markii la aasay kadib askartaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxa ayna sheegeen in waqti xaadirkan la joogo in ciidamaha ay furmahooda dib ugu laabtaan maadaama la aasay, sidoo kaleetana wixii wadahadal leh dib loo dhigi doono. Sidoo kaleeto waxaa isla goobta ka hadlay dadweynihii ka soo qayb galay.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in la aasay nimankii ayaga ahaa oo gacanta ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay marka walaalaha shalay jeediyey in ay ka soo baxaan ciidamadu furumaha ne ay yimaadiin, waxaan u soo jeedinaynaa meydkii waa aasanay inay furumahoodii ay ku noqdaan. Wixii ka dambeeyo talaana Xawaadle ayaa isaga imaan doono. Waan idinka mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta ka hadashay iyo inta codkoodana soo gaarsiiday.
Salaan kadib, marxuumintii meydkeedii gacanta ka xaq daran dishay waa la aasay. Waxaa lagu aasay si laysla ogol yahay oo Xawaadle raalli ka yahay. Waxaan ka warbixinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ayagana iriday ka baxeen, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaantahay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Xawaadlaha colkaan galay oo furmaha uga soo baxay culayskan dartiisna in ay meeshoodii u laabtaan, ay si nabada ku joogaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Saasuu uu qabiilka wada ogol yahay, ummadda wada ogoshahay, muslimiinta wada ogoshahay, dowladda federaalka wada ogoshahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maantay waxaan halkan ku aasihaynaa askartii qaranka ama shuhadadii lagu laayay degmada Ceelbaraf oo sida arxan darrada loo dilay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan sugaynaa sidii looga cadaalad falo. Waxaan rabnaa inaan ku ogaano inay cadaaladdu dalka ka jirto iyo in kale. Kiiskan ayaa lagu ogaana, waana ka war sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto shuhaadadii dadka ka xaqa daran oo ay dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana naxariis Ilaahay ha ka siiyo jannatul firdowsi, Ilaahay ha ku irsaaqo. Annagana dabadood Ilaahay nama fidneeyo, samir iyo iimaan jadiidana annagoo ehelkiyaa nahay, intii muslina iyo intii ehelaba Ilaahay ha ka siiyo. Kolley qofba maalina adduunka laga gelbinayaa. Waxa waaye annaguna maanta waxaan joognaa qabrigii lagu aasayay shuhaadadii gacanta ka xaqa daran oo ay disho sida cawaanimada ah adduunka loo dhaafiyey ilmihii yaryaraaya ee dhallinyarta ahaa ee rajada adduunyada ka lahaa. Waxaan u awoodnaa oo keliya inaan u duceyno intii nala tacsida nala qaybsatay ama kasoo qayb gashay iyo intii muslin hay saamaysay sidaynoo kaletoodna ayagana waan uga tacsiidaynaynaa. Maanta meeshaasaan joognaa, Ilaahay subxaana watacaala agtiisaan uga rajaynaynaa.
Ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahigii subxaana watacaala ha u naxariisto shuhadadaas, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Janada firdowsa Allah siiyo.
Aamiin yaa rab.
Ilaahay gacan ka aqdarnaa dishay, Ilaahay subxaana watacaala hay janna firdowsa ha ugu bishaareeyo, annagana sabar iyo iimaan Allah laga siiyo. Dabadeed Ilaahay gadaashood lama fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala wax walboo nool waa dhimanaane, Ilaahigii subxaana watacaala ina Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay gurigii hooyooyinka oo ay gacanta ku hayeen ururka haweenka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa war ka soo saaray muranka ka taagan guriga hooyooyinka oo ay maamulaan ururka haweenka qaranka. Dooda ayaa ka dhalatay in guriga hooyooyinka lagu wareejiyo wasaaradda qoyska. Xukuumadda ayaana mar kale ku celisay in guriga loo baneeyo wasaaradda qoyska.
Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaan la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay meel fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Inta kasoo qayb gashana waan umahadcelinaynaa. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mucaaradka ayaa digniin ka soo saaray xaraashka dhulka danta guud iyo barakicinta danyarta. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga hadlay waxay ugu yeereen xaraashka dhulkii danta guud ee dowladda oo si xowliya ku socda, iyagoo madaxda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay joogteeyeen barakicinta danyarta, ku dulhabsiga xarumo waxbarasho iyo kuwo daryeel caafimaad, iyada oo sidoo kale dhulkii danta guud intiisii badnayd si xaraasha looga iibinayo ganacsato, halka qaar la siiyey qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluushay siyaasiyiin. Waxa ay sheegeen in si bareera loo jebiyey qodobo dastuuriya iyo dhammaan sharciyada la xiriira bixinta, iibinta iyo bedelidda dabeecadda hantida guud ee dalka. Waxa ay sheegeen in si bareera loo hareer maray u sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iideysiga kheyraadkiisa, damaanad qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta, xaqiijinta ka faa'iideysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da ka dheefsashada dhulka iyadoo aan dhibaato loo geysan, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, xadaynta dhulka qof ama shirkadi ay yeelan karto, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Waxa ay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay sheegeen inay uga digayaan ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibinayo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey arrintan, Looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda. Waxayna sheegeen inay ogaadaan in milkiyadda hantida aan lagu heli karin qof saxiixiis ee dastuur iyo sharci lagu hantiyo, in sifo sharci ah oo keli ah lagu milki karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo. In cid kasta oo hanti qaran sifo sharci darro ah looga iibiyey, hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ee qaata uu haysto xoolo booli qaran ah. In qof waliba oo ku lug yeesha in si sharci darro ah looga iibiyey dhul ama loogu wareejiyey ama gadashada iyo bedelidda dabeecadda hantida guud uu dambiile yahay, lalana xisaabtami doono iyada oo loo marayo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ay si wadajir usoo saareen madaxda hore ee dalka iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay cudurada ku dhaca jilbaha. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa noo soo koobaya xogtaan.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kuna sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan isbitaalka Macow Aweys, waxa uu ka hadlay howlaha ka socda isbitaalka Macow Aweys ee Kenya iyo isbitaalka International ee ku yaala Muqdisho. Dhakhtarka waxa uu ka hadlay xanuunada ku dhaca jilbaha, noocyada ay u kala baxaan iyo sida loo xallin karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu hore waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadiran la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aweys International Hospital. Marka Soomaaliya, haddii aad rabtaan wax allaala wixii aad tabanaysaan caafimaad ah, hadday tahay qalitaanada kala nuuca ah, hadday tahay dhalmadii, hadday tahay emergencygii, hadday tahay maaragtay haddii laga hayo wadnaha ama sambabka ama keliyaha ama caloosha ama beerka ama mandhiciraha, waad noo iman kartaa. Waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Qalab iyo baaritaan wax lagu baaro iyo kulli waa haynaa. Haddaad diyaar u tahay, annaga diyaar baan idin nahay. Kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aweys International Hospital. Intaas markaan kaga baxo tan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, in annaga aan ku leenahay xarun magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic la yidhaahdaa. Qof allaala qofkii danaynaya oo jooga Muqdisho ama gobollada dalka oo dhib qaba wuu imaan karaa. Hadday khasab tahayna aniga laftayga teleefon ku hadli karaa. Baaritaano kala nuuca lagu sameynayaa, waxaa jooga takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga. Wax allaala wixii aad danaynayso ayaa lagu sameynayaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, saad arkaysaan, Nairobi iyo Muqdisho waad kusoo dhowaan kartaan, kusoo dhowaada. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo lafaha. Marar badan baan ka hadalnay, haddana mataqaanaa deyn mayno, waan soo xasuusinaynaa Soomaalida inaan annaga lafaha waxaan ka qaban karno. Waxaan kaloon halkan aanan ilaawin dumarka caado wareerka qaba ama ubadraadiska ah. Ilaah baa ubad bixiya, Allah bixiya, way noo iman karaan ayaga laftigood, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka dib haddaan ugu soo noqdo lafaha aan caawa rabna inaan ka hadalno, caawa waxaan rabnaa jilbaha inaan ka hadalno. Waxaa jira laba cudur oo runtii aada u dhib badan. Labadaas cudur mid waxaa la yidhaahdaa rheumatoid arthritis, sidaad maqlaysaan rheumatismka wixii loo yaqaano, ama Soomaalida ay tuf ama riix ay tiraahdo. Kan kale waxaa la yidhahdaa osteoarthritis baa la yidhaahdaa. Qofka bini aadanka badi asagaa sababa, wax yar maahane. Osteoarthritiska markaan ka bilaabo, aan rheumatismka aanan gelin, osteoarthritiska waxaa u badan, aad iyo aad u fara badan, dadka culayska qaba. Soomaalida culays Macnaheedu waxa waaye cayil. Markaad cayilan tahay lafahaaga kuma qaadi karaan, khaasatan jilbaha oo caawa aan rabno inaan ka hadalno. Jilbahaaga way isku imaanayaan haddii culeys badan aad saarto, carjawgiyaa dhammaanaya. Osteoarthritis baa la yidhahdaa ama arthritis. Marka cudurkaas wax fudud maaha. Waxaa jira qaar yar dadka sokorta qaba ama dhiikarka qaba ama sambabka laga hayo ama keliyaha laga dhaqo laftigood osteoarthritiskaas wuu u yimaadaa, laakiin kuwaas calcium iyo vitamin D iyo waxyaalahaasa ka maqan, haddii la siiyo badi waa ka baaba'aya. Laakiin dadka aad iyo aad oo u dhibaayo oo dhibaato fara badan uu geysanayo waa dadka cayilan. Marka Soomaaliyay, cayilka waa la eeday, wax fiican maaha. Waagii hore waxaa la dhihi jiray xoog xariir, xariir ma jiro, xoog xariir ma aha. Hadda waxaa caadi oo aad iyo aad u fiican haddii aad iscaatayso. Caata zaa'idna lama rabo, aad iscaatayso, laakiin cayilka faraha badan iska ilaaliya. Halkan waxaan rabaa talo inaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Cayilka waxa keena waa bariiska, baastada, muufada, canjeerada iyo wixii lamid ah, iyo malabka iyo shaaha sokorta badan lagu cabayo. Kuwaas ayaa keena. Iska ilaaliya cayilka, waxa keena waa kuwaas. Weliba habeenkii ugu daran, 3 saac inta cunto la cuno aa sariirta la koraya 4 saac adoon dhaqaaqin, wixii kugu fadhiya. Marka taas dhibaato badan bay ka leedahay, waana lagu cayilaa. Marka iska ilaaliya habeenkii hal saac hadday suurtagal tahay cuntadaada cun, fiiri inaad dhaqaaqdo halkoo saac, inaad soo wareegto, socsocoto. Markaas kadib sariirtaada waa fuuli karaysaa adigoo baxashii kaa degeen haddoo Alla idmo. Marka Soomaaliyay, waxaan leeyahay cudurkaas cudur fiican maaha. Markaan uu soo noqdo cudurka rheumatismka la yidhaahdo ama rheumatoid arthritis la yidhaahdo, tufta. Tufta waxa waaye cudur 7 jirka kugu imaan karo ilaa 80 jir kugu imaan karo. Cudurkaas wax fiican maaha, laakiin dawo abadiyan uu leeyahay. Dawada waa in mar kasta la qaataa, lama dhaafi karo. Daawadiis haddaad bilowdo 7 jir adoo haddaad bilowdo ilaa 80 aad ka gaarto ma dhaafi kartid. Chemotherapy la yidhahdaa. Chemotherapydaas haddii lagu siiyo aad iyo aad baad ugu fiicnaanaysaa, xanuunku waa kaa degaya, laakiin waa abadiyan kan. Laakiin osteoarthritiska waxaa laga yaabaa daawooyinka haddaa qaadatid in mataqaanaa aad ka badbaado oo wixii ay haddii aad cayilkan aad dhinto xanuunka dhanba inuu kaa tago adoo wax daawo aadan u baahnayn ayaa dhici karta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadkaa lagu dadaalo.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.